Guddoomiye, ogolow inaan maanta shaqada inoo taalla ee guddiga iyagu soo gaadhsiiyey baarlamaanka aan guudmar ku sameeyo, anigoo wakhtigana ilaalinaya. Sida qorshaheennu ahaa, maanta oo Arbaco ah waa maalin muhiima, waa maalintaynu u madlanayn inaan dhegaysanno aragtiyaha iyo afkaaraha xildhibaanada ee ku aadan cutubka koowaad oo ka kooban 9 qodob. Cutubka koowaad oo aada ugu muhiima haybta dowladnimada Soomaaliya, oo nidaaminaya arrimaha ay ka midka yihiin diinta dalka, sifooyinka muhiimka ah, mabaadi'da asaasiga ah, calanka, sarraynta dastuurka, afka rasmiga ah, xuduudaha, jinsiyadaha, jinsiyadda muwaadinka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa inta badan qodobadaasi lagu sameeyey toosin, oo sidii uu markii hore u qornaa ayaa ama laga sii faahfaahiyey ama fahanka looga sii dhowaaday. Cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay 9 qodob. Sidii uu asalka dastuurkaba ahaa, sagaalkii ayuu haddana ka kooban yahay. Waxaa toosin lagu sameeyey dhammaan qodobada iyo 21-ka farqadood. Waxaa xusid mudan in lagu soo kordhiyey 9 farqadood oo cusub oo aan ku jirin asalkii hore ee dastuurka. Sidoo kale waxaa la tiray laba farqadood oo ku jiray asalkii dastuurka. Axkaamta lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah, oo aan markii hore ku jirin, reebidda diincayga, u hoggaansanaanta dastuurka iyo xeerarka dalka, daryeelka iyo ilaalinta horumarka afka Soomaaliga iyo sugaantiisa. Buugga idin hor yaalla ee kafarkiisa ay ku qoran tahay soo jeedimaha wax ka beddelka cutubada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, marka la gaadho beejka saddexaad ama bogga saddexaad, wuxuu u kala qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta baasha bidix waxaa ku qoran asalkii dastuurka kumeelgaarka ah. Qaybta dhexda waxaa ku dhigan soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan, uuna ku raacay guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee idin hor keenay. Baasha midig waxaa ku qoran faallo. Faalladaasaan ugu tala gallay meelaha isbeddelku ka dhacay ama farqadaha soo siyaaday in faallo uu helo qofku u faahfaahinaysa maxaa kalifay isbeddelkaas ama maxaa kalifay in la soo siyaadiyo farqaddaas. Anigoo aaminsan inaad dhammaantiin soo wada akhrideen oo ka dheragsan tihiin, waxaan maanta filanaynaa waa inaad nagu dartaan aragtiyihiinna oo aan annaguna noodgaraysanno. Ma filanayno su'aalo badan, in hadday ka maarmi weydo meelo aanu faahfaahin ka bixinayno mooyaane. Waxaanu rajaynaynaa qof walba aragtidiisa, kii nagu taageeraya soo jeedimahan soo jeedinnay, kii aragti ka duwan qabaa inuu maanta halkan ka muujiyo oo aanu dhegaysanno, annagoo kaalmaysanayna guddiga madaxa bannaan ee uu guddoomiye Abukaate Burhaan hoggaaminayo. Dhammaan waxaan qaban doonnaa maxdarka annagoo duubayna, qorayna, si aanu hadhow ugu soo darro nuqulka kama dambayska. Waa mahadsan tihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu.
Waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.